الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ما جاء في يوم الغيم والشك. Waxaynu ku soo jirnay bisha sugnaanshaheeda inay ku sugnaanayso 30 maalmood, inay bisha Ramadaan oo yaxtala Shacbaan oo kale iyo Ramadaan baa isku mid uuna kolkay bisha kale imanayso in 30 maalmood la dhammaystirtiro ayay ku sugnaanaysaa, ama 29 ama 30-ka bisha la arko, kolkay habeenka 30-ka iyo sagaal macnaha 30aad la arko. Aragtidaasi bisha Ramadaan waxaynu soo ogaana waxay ku sugnaanaysaa nin caadilay ku sugnaanaysaa, rajul caadilay ku sugnaanaysaa oo hiqaa. Bisha Shawaalla waxay ku sugnaanaysaa laba nin bay ku sugnaanaysaa. Marka bishii 33-ka marka waxaan jeedaa 30-ka markii ay haddii ay marka 30-kii yooma shaki wax la yidhaaho yaa iman ama daruur baa imanaysaa. Yooma shakigu wuxuu ku imanayaa haddii la yidhaaho bishii waa la arkay oo dad aan lagu kalsoonayn baa arkay. Kolkaa waa aragta, waa la arkay unbaa laleeyahay, wixii arkayna lama sugin, yoomu shaki buu noqonayaa. Waa la arkay waa la yidhi, laakiin ninkii sugay, ninkii arkay lama sugin, ama ruuxaan lagu kalsoonayn yaa arkay. Marka yoomu shaki buu noqon. Maalinta yani maalinta kalena waxaa weeye waa inay daruuri meesha timaado. Kolka daruuri markay timaado aragtidiina kolkaa waxaa laga yaabaa iyadoo bishii joogtay inaan la arkin oo qeyn baa yimid. Waxaa laga yaabaa oo kale marka inayna bilanina way suroobi kartaa. Laakiin yoomka ay daruurtu timid ama yoomu shakigu waxay isla wada keenayaanuun maalinta 30aadun bay noqon, maalinta 30aadun bay intuba ka dhici. Laakiin bishii haddayna 30ba gaadhin oo 29 ay tahay, labadii shakina ma imanayo, qeymkuna waxba ku yeeli maayo. Haddii bishii marka 30-ka un bay labaduba ka dhalanayaan. Taasuu inoo sheegayo. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nabigu yidhi: idaa ra'aytumuuhu, bisha markaad aragtaan, oo bisha la arkayaa waa bishii Ramadaan weeye, waxaa arkayana dadkoo dhan ma ahe ruux caadili markuu arko cilmi. Idaa ra'aytumuuhu ay calimtumuuhu, aad ogaataan, biru'yatin baad ku ogaateen, ru'yaa lagu ogaaday. Ila waxa shayga cilmigu wuxuu ku sugnaanayaa aragtida lafteedaasuu ku sugnaan ee dadkoo dhanna ma aha. Fasuumuu, sooma. Soonkaasi marka wuxuu noqon haddii isku madlac dadku yihiinna waa ninkii madlaca ku jiro soon, haddii kalena culimada barkood waxay leeyihin madaahibta afar saddexdii meeji laga arkaba waa lagu soomi. Imaamku hadduu yidhaa hala wada soomana, caalamku hadduu dadka islaamka imaam leeyihiinna imaamkaasi sooma, hadduu dad kale waa la wada soomayaa. Fasuumuu, sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, kolkii aad aragtaan bisha Shawaala, fa afdiruu, afira, afura. Oo damiirka waa kidun istikhdaam baa ku jira, istikhdaam marjica damiirka idaa ra'aytumuuhu midnaba lama soo sheegin. Ra'aytumuuhu damiirka halka loo celin waa la iska garanayaa. Mararka dhulka cilmi baa marka waxaa loo celin karaa ayu hilaal, hilaal meesha laguma soo sheegin. Had iyo jeer ismu ishaarihiya damiirkuna waxay u baahan yihin wax loo celiyo. Marka dee shahri kol haddii wax la fasoomuu la yidhi, shahri meesha inuu ku jira la garanayaa. Kolkaad bisha aragtaan Ramadaanka marka la arka hala soomo. Aragtidana waqtigeedu waa goorma? Waa waqtiga cadceedu dhacdo dabadeed baa la arkayaa. Maalinnimadii aragtida iyo aragtidaasi aragti muctabara ma aha. Aragtida la sheegi waa bacda ghuruubi shamsi, cadceedu markay dhacdo dabadeed baa aragtida la sugi. Ama haddii duhurkii bil la arko, taasi muctabar ma aha. Qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaan, fasuumuu, sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu faafdiruu. Fain gumma calaykum, haddii laydinka qariyo ama laydinka daboolo oo qeyb baa yimid, qeybku gummada waxaa laga soo qaatay min algheyb, waana daruurta qeybku. Oo saa daraaddeed kolkuu tarjamada socday wuxuu yidhi: maa jaa fii yowmi algheyb, waa daruurtii ama caadka, intuba waa wax adugu yani wax qarinaya unbaa looga jeedaa. Fain qumma calaykum, haddii laydinka qariyo, faqdiruu lahu, qadara. Riwaayo kalaa waxay inoo fasiri doontaa fakmiluu ciddata Shacbaana 30. Faqdiruu lahu da riwaayada wakhayru maa fasartuhu bilwaarid. Xadiidka sidiisaba waxa lagu fasiro waxaa u fiican riwaayo kaloo soo aroorta. Qole waxay u qaadatay kolka faqdiruuda, waxay u qaadatay in la qadarayo inay bilatay la qadarayo oo kolkaa la isku soomay. Laakiin waxaa ka xoog badan riwaayada soo socoto oo Yani yaa inoo soo socda, taasaana lagu fasiri. Maxaa yeelay riwaayada waxaa u fiican Qur-aankuna isaga unbaa isfasiri xadiidkuna. Akhrajaahu Muslim, Bukhaari baa xadiidkaa soo saaray, Wanasayina wuu soo saaray, Wabnu Maaja. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan ashahru 29 leylatan weeye. Shahrigan ashan la soo sheegaya, ashahru la yidhi, sabab buu lahaa. Shahriga la sheegay haddii ashan loo celiyo, bal waxaa jirta nabigu uu ku dhaartay inuu bisha uu ka dhaartay reerihiisi iyo uu ka dhaartay nabigu ama waxa inuuna cunayn. Bishii baa marka 29 markay ahayd yay culimada barkoodii 29 markay ahayd buu nabigu soddonkii bishii kolkii 30 buuxaheedii intayna soddonkii dhammaanin buu 29 bay ku dhammaatay buuri. Kolka saa daraaddeed ashani waa hadiyo oo bisha weeye. Ama shahriguba sidiisaba jinsigiisuba jinsu shahri asha jinsiya laga dhigo, ashahru shahrigu yakuunu wuxuu noqonayaa 29 weeye, 29 weeye leylatan wuu ku dhammaadaa. Maxaa yeele nabigu sagaal wuxuu soomay baa la yidhaahaa, sagaal wuxuu soomay nabigu sanadkii labaad baa la waajibiyey. Kolkii yacni wuxuu soomay nabigu calayhi salaatu wasalaam ama sagaal buu soomay, bilood buu soomay, sagaal yacni sano yuu soomay baa la yidhaahaa. Haddii sanadkaa laga dhigo, ila bishii isagoo dhammaanin buu soomay. Haddii sideed laga dhigana sideed buu soomay. Inta maalina waqti unbaa buuxe la soomay, inta kale 29 buu nabigu soomay. Ashahru 29, 9 sano soomay oo sideed baa yaa naaqisayd baa la yidhahaa, 9 sano. Ashahru 29 leylatan weeye, falaa tasuumuha soomina xataa tarow, ilaad aragtaan. Fain qumma calaykum haddii laydinka qariyana faakmiluu alciddata 30 xaalay tahay. Taas waxay ku tusinaysaa marka yani faqdiruudii alfaakmilu lciddata inay tahay. Rawaahu lbukhaari baa xadiidkaa soo saaray. Tanaan lagu fasiri riwaayada hore, tanaan lagu fasiri doonaa. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa kusoo xadiid kusoo annahu dakara ramadaana, nabigu Ramadaan buu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Fadaraba biyadayhi, labadiisii gabcood basaa isugu dhuftay nabigu oo isku daboolay. Faqaala wuxuu yidhi markuu laabaya ashahru haakadaa waa 10 kolkaa, wahaakadaana waa 10, wahaakadaana markii u dambeeyena suulkaa la laabi oo waa sagaal buu ka dhigay. Kolka waa 29 wey, 29-ka wey. Hakadaadu waa 10-ka, wahaakadaaduna waa 10-ka kale, wahaakadaana waa uma caqada waaka marka u dambayso marka suulkii laabay oo marka sagaal baa soo hadhay. Uma caqada ibhaamahu, suulkiisii buu nabigu guntay uu laabay fi haalisati markii saddexaad. Qaala wuxuu nabigu yidhi suumuu liru'yatihi, aragtida shahriga, shahrigaas ayaa loo celin. Kolka damiirka meesha loo celini waa ashahru, shahrigaa la soo sheegay madkuurkaa wey. Wa afdiruu liru'yatina afura, fain qumma calaykum liru'yatii afurku kolka waxa weye labada damiir waxaa loo kala celin, shahri ahaan loogu celin maayo. Shahru ramadaanna suumuu liru'yatii weeye, shahru shawaalla waxa weeye wa afdiruu liru'yatii weeye. Kolka shay qura yaa damiirkiisa laba meelood loo kala celinayaa, waa istiqdaam, yacni shaygiibaa shay kolba meel loo adeegsanayaa, shahriga laftiisa camimaya dee. Fain qumma haddii la qariyo calaykum faqdiruu 30, faqdiruu 30 kolka waxay noqonaysaa yani faakmilu lciddata 30. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayati annahu qaala wuxuu yidhi inama shahru shahrigu 29 weeye, falaa tasuumuuha soomina xataa tarawhu. Oo faman shahida minkum shahra falyasumhu, faman shahida ay calima weeye, ninka ogaada oo minkum idinka mid ashahra ninka ogaada, faman shahida ama loogu marakaca inay bishii bilatay, falaa yani kolkaasay noqon falaa tasuumuu xataa tarawhu walaa tuftiruuha afurina xataa tarawhu. Fain qumma calaykum faqdiruu lahu ay faakmilu lciddata 30. Rawaahu Muslim waaxmedu wazaada Axmed wuxuu ziyaadiyey qaala Naaficu wuxuu yidhi wa qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar weeye Naafic. Haddii Cabdullahi haddii la iska idlaaqa muxadisiinta waa Cabdullahi bn Mascuud, laakiin raawigu hadduu Naafic yahay Cabdullaahiga la sheega waa Cabdullahi bni Cumar weeye. U fiirsa halkaas. Haddiise laakiin Cabdullaahi la iska idlaaqo muxadisiintu saxaabada marka la joogo waa Cabdullaahi bn Mascuud, laakiin raawigu kolkuu Naafic yahay Cabdullaahiga la sheegayo Cabdullahi bni Cumar weeye. Ruwaadda haddii lagu kala garanayaa wey. Wazaada wuxuu ziyaadiyey qaala Naaficu wuxuu yihi wa kaana Cabdullahi wuxuu idaa madaa min shacbaana, shacbaan markay dhammaato 29 kolkay socoto yooman oo min yoomin yabcasu wuxuu dadka wuxuu diri jiray man yanduru bisha aragtida ninka fiiriya. Fain ra'aa hadduu ninkaasi arko fadaaka falamru waadixun. Wain lam yara hadduuna arag walam yaxilla yani walam yaxil uuna yaxil uuna toobihin duuna mandarihi halkii bisha laga fiirinayo hoosokadeeda saxaabun daruuri walaa qatarun boodhna uuna qarinin ama caad asbaxa wuu iska waaberisan jiray musbiran mufdiran xaaliya waxba ma soomaynin ilan soddonkii baan buuxsamin.
Wain xaala hadduu kala teeda habuuri wuxuu isagu faqduridiibu ku tagay ogow duuna mandarihi meesha laga egayo bisha saxaabun daruuri oo mase qatarun ama caad baa fuulay asbaxa saa'iman oo faqduridii wuxuu ka dhigay inay bishu bilatay qadara. Waa madhabu saxaabiyi wey, saxaabiga madhabkiisu saasuu noqdo, xadiidkaasuuna ku camalfalaya. Wuxuuna u fahmay ilan waxa laysku khilaafaa waa fahmige, riwaayada layskuma khilaafo inta badan ee fahmiga laysku khilaafayo. Wuxuu hadduu riwaayada faqduridii bay culimada barkood saa ula tagtay weeye. Cabdullahi bni Cumar baaba ka mid a ragga saa ku tegay, laakiin waxaa xoog badan baynu nidhi fa akmalu ciddata 30. Faqdurida marka waa la awili, maxaa lagu qeeli? Waxaad qadartaanuun inuu yacna bishii muxuu ahaa 30kii un ku socdo oo qadarka macnaa inayna bilanin un qadara meeshay noqonaysaa. Qadartu shay aqdaruhu waxay ka dhigan tahay macnaa kolka shayga qadarka waxaa looga jeedaa uun macnaa faqduruu lahu tamaama 30 ku qadara bay yidhiheen. Faqduruu lahu tamaama 30, 30ku inay taam noqonayso habeenkani ka dhiga ee bishii inay bilatahay qadarina bidaliili riwaayati thaaniya, riwaayada labaad. Macnaha kolka xadiidkaasi wuxuu inoo sheegay yowmalqiim sidii la yeeli lahaa buu inoo sheegay, aadna wuu uga hadlay riwaayooyinka sheekhu. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llahi sal slam suumuu sooma liru'yatii sooma aragtida bisha, wa aftiruu liru'yatihi aragtidiisana yani u afuro bisha Ramadaan. Laakiin labada aragti midna waxay ku sugnaanaysaa hal ninay ku sugnaan, inkastoo Imaamu Shaafici markii dambe uu yidhi baa laba nin bay ku sugnaan bisha Ramadaan lafteedu. Oo waxaa la isku khilaafsan yahay ma min baabi shahaada mise waa min baabi riwaaya. Sideedaba waxa khilaafka keenay waxaa weeye nin ha lagu kaaftoomo, maxaa yeelay nabigu nin buu ku kaaftoomay oo kaynu soo marnay. Haddii min baabi riwaaya, haddii min baabi shahaada laga dhigo, shahaadadu inta badan bisha Ramadaan marka waxay noqon shahaadadeedu nin baa lagu kaaftoomaya. Waa kii baabu shahaada kolkii fiqigeena la qaybinayey la odhan jiray raawigu mararka barkood shaahidku nin buu noqon karaa, waa bisha Ramadaano, shaahid kale oo mid noqdaa ma jiro. Qole waxay dhaheen min baabi riwaaya wuxuu nabigu mid u aqbalay waa min baabi riwaaya, riwaayaduna tacajub waxba shardi ma aha, min baabi riwaaya min baabi shahaada. وعن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صوموا لرؤيته صوم وأفطروا لرؤيته فإن غبي هدي إذنك قرصون هذا عليكم إذنك وبش إذنك قرصونات غبية أي خفية هذا إذنك قرصونات فأكملوا عدة شعبان 30. رواه البخاري. كوكا بشا شعبان بلد كذبة هراء اللوجيه كوكا ويوجدن. رواه البخاري باصوص ومسلم وصوص. وقال وحولي فإن غبي عليكم هدو إذنك قرصون هذا بشي فعدوا 30 صدن كترسدا. وفي لفظ صوموا لرؤيتي فإن غم هدي لإذن كتبوا عليكم كذا فعدوا 30 صدن كترسدا. رواه أحمد. وفي لفظ إذا رأيتم الهلال فقد بش أركتان فصوموا صوما. Mid qura hadduu arko dhammaan dadku ma wada arkayaan, taa bidaruura lagu garanayaa. Waidaa ra'aytumuuhu kolkaad aragtaanna faaftiruu afura bishii Shawaal haddaad aragtaan, laakiin iyadoo labaa la shardiyaa, dumar beejin ma soo gelayaan. Aragtidan hadda ma aha haddii baabu shahaado la yidhaaho gaanka bisha aragtideeda dumar ma soo gelayaan, saasaa la yidhi. Laakiin xagga amwaasha markaynu u kacno oo kale dumarka way soo gelayaan meelaha barhkood, iyo xagga radaaci iyo way soo geli doonaan oo meesheedaynu ku arki doonaa. Fain qumma haddii laydinka qariyo calaykum idinka facuduu tiriya 30 yooman. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey halkaa hore. Wa fii lafdin idaa ra'aytum alhilaala, faidaa ra'aytumuuhu meejeedi alhilaala damiirkii meejiisii waxaa la dhigay manzila daahir manzila damiir, laakiin midka asalkii waa isdaahir iyo damiirka kee asala, daahirka asala, daahirka asala. Damiirku waaba kinaaya baasalkiisa, damaa'irtu waxay ku jirtaa min baabil kinaayaat. Maxaa yeele shaygii isagoon la cadaynin wixii haddii shaygii oon la cadaynin laga daba sheega shay waa kinaayo. Damaa'irta oo dhan sidiisaba min baabil kinaayaat bay ku jiraan, ka qeybku hawsii daraadee. Idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu sooma, waidaa ra'aytumuuhu faaftiruu fain gumma calaykum haddii laydinka qariyo facuduu 30 yowma. Rawaahu Axmedu wamuslim wabnu Maaja wanasaa'i. Wa fii lafdin suumuu liru'yati waafdiruu liru'yati fain gumma calaykum facuduu 30 uma afdiruu iska afura. Kolkaas waa kolka dambe weeye. Uma afdiruudu waxay ka dhigan tahay waa marka dambe bisha Shawaal bay noqonaysaa haddii la arko bacda 30 faafdiruu. Ama waxaa weeye facuduu 30 tirsada uma afdiruudu waxay ku socotaa bisha Ramadaan lafteedoo soddonkii kolkaad ku darta soddonka markaad tirsanaysaan dee bisha habeenkaa soddonaad ha soomina bay ka noqon, uma afdiruu iska afura bay noqon. Rawaahu Axmedu watirmidi wasaxaxahu waan Ibn Cabaasin. Waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam suumuu sooma liru'yati u sooma aragtida bisha u sooma, wa aftiluu ru'yati ru'yadiisana u afura. Fain xaala haddii hummadii meejeediibuu ku caddeeye maanta Fain xaala ay hummadii meeji, yani riwaayada iskhilaaftaay alfaaday bedeli, alfaaduna iyadaa isfasiraysa wey. Fain xaala haddii uu idinka teedaho baynakum idinka iyo wa baynahu bayna ru'yati alhilaal saxaabun daruuri, fakamiluu lciddata 30 walaa tastaqbiluu shahra, bisha ha istiqbaalina, ha ku soo dhoweynina istiqbaalan oo bishii oon gaadhin soon hasii soomina, saasay ka dhigan tahay. Bishii oon gaadhin soon ha ku istiqbaalin oo odhan dadaal daraadii baan u soomayaa. Cibaadada laguma dadaalo waqtigeeda, cibaadadu hadday muwaqato tahay waqtigeeda lagama horreysiin karo. Hadday cibaadadu muwaqato tahay la odhan mahayo cibaadada jacaylkeedii baan usii soomayaa iyo bil iyona maalino kaa tegin, de sharci baad ku soomaysa, wuxuna waa muwaqat, oo bishu sideedaba waa muwaqat, waqtigeeduna waa mudayaq, bisha waqtigeedu waa mudayaq. Marka saa daraaddeed istiqbaalkiinu hasii horumarina bay ka dhiganta, walaa tastaqbiluu. Rawaahu Axmedu wanasai watirmidiy bimacnaa macna alxadiisi alawal, macna alxadiisi alawali bimacnaahuda waxaa loo celin Tirmidiga, wasaxaxa wuuna tasxiixiyey. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka fiigiisa fii lafdi Nasa'iyi waxaa ku sugan faakmilu lciddata, yani ciddata Shacbaan kamila, oo kolkaas Shacbaantu waa tii hore, ciddata ciddadii baa sii fasirayaa ciddata Shacbaan. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey min xadiidi rawaahu ay Nasa'i weeye, Nasa'i celi. Rawaahu Nasa'i xadiidkaasuu wariyey min xadiidi Abi Yuunus can Simaakin can Cikrimata canhu yuu ka wariyey, Cikrima oo can Ibni Cabaasin weeye. Canhuda waxaa loo celinaya Ibn Cabaas, leanna Cikrima haddii sidiisaba aad aragto Ibn Cabaas buxuu uu yahay, taana ogow. Saynu iminka Naafic usoo sheegnay oo kale, canhuda waxaad u celinaysaa rawaahu xadiidka waxaa wariyey hu oo Nasai, rawaahu xadiidka Nasai baa wariyey min xadiidi Abi Yuunus can Shimaakin can Cikrimata canhu can Ibni Cabaas. Wa fii lafdin, lafdigaa horon waxaa la mid a laa taqadamu shahra, bisha ha ka hormarinina bisiyaami yowmin walaa yowmayni, maalin iyo laba midna ha ka hormarinina, ilaa an yakuuna inuu noqdo mooye shay-an, ruuxu inuu ahaado mooye shaygaasoo yasuumuhu uu soomi jiray axadukum axadkiin, ilaa an yakuuna axadukum shay-an yasuumuhu, ilaa an yakuuna shay-an shayga muqadamkiihi, shayga muqadamkee la hormarinaya ee yoomka ama yoomeynku shay-anoo yasuumuhu soomi jiray axadukum axadkiin. Oo markaa yoomu shakiga laftiisa ama yoomka aan 30-ka laga dhigayo yoomu shakiba ka dhigo, hadduu yoomu shaki noqdo maxaa la odhan? Ruux ma la soomi karaa yoomu shakiga? Hal yasixu soomu? Ramadaanun baan loo soomi jirine, hadduu ruux caado u lahaa inuu soomi jiray ama soon sunnaa uu soomi jiray ama qado lagu leeyahay, yasixu waasix, ilan soonka unbaa loo diidan yahay. Sidiisaba soonka waxaa loo diidan yahay yoomu shakiga, yani man saama yooma shaki faqad casa Abalqaasimtu waxay noqonaysaa ninkii Ramadaan u sooma. Amaa haddaad u soonto yoomu shakiga, haddaad u soonto qado lagugu lahaa, ila haddaynaan bishii kol haddaynaan soonkii Ramadaan aynaan ka dhigin, maxaa diidin qadihii la soomay in sunnihii caadada ahayd ay soomi jirtay yoomulisnayn baad soomi jirtay, fa kaana yoomu shaki yoomal isnayn buu noqday, waxaa six inaad ka soonto weeye, ilaa an yakuuna shayan yasuumuhu axadukum walaa tasuumuha soomina xataa tarawhu, bisha ilaad aragtaan mooye, uma soomuu sooma xataa tarawhu, haddana ilaa bisha Shawaal la arko. Fain xaala hadduu teedaha duunakum duunahu duuna ru'yati alhilaal ghamaamatun daruuri waa saxaabatun faatimu alciddata 30 xaalay tahay, uma afdiruu, iska afura kolkaas soonkii hadday tahay. Rawaahu Abu Daawuud. Wacan Caaishata qaalad waxay tidhi kaana rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, nabigeennu wuxuu ahaa yataxafadu, kii aad u ilaaliya buu ahaa, ilaalin badan buu ilaalin jiray min hilaali Shacbaan. Bisha haddaad doon inaad ilaaliso bisha ka horreysa iyo bisha kasii horreysaa la ilaaliyaa, 2 bilood baa toos loo ilaalinayaa. Kaana rasuulullahi wuxuu yataxafadu min hilaali Shacbaan maa laa yataxafaduhu min gayrihi. Bisha Shawaal, bisha Ramadaan intayna gaadhin, bisha Rajab iyo bisha Shacbaan baa la ilaalin, biladkeedaa la ilaalin, dhammaanshaheedana waa la ilaalinaya si aad bisha Ramadaan u garato waqtigay bilanayso. Laakiin haddii aadan bishii Ramadaan ilaalinin, waxaan jeeda bishii Shawaal, waxaan jeedaa bishii Shacbaan ama bishii Rajab haddaadan ilaalinin, 30-ka saad ku garanba, 30-ka ma garan karaysid. Markaa haddaadan bisha hore meel waktiga ay bilatay aadan ilaalinin, ciddata 30 see lagu garanba haddayna waxba kuu soo tirsanaynba? Kolka waa inaad aragtid ama ka duusho ama bilihii hore basha meesha kolka dhammaatay aad garato, ma garan karaysid. Markaa saa daraaddeed nabigu wuxuu ilaalin jiray dadaalkan nabigu calayhi salaatu wasalaam, innagana waa inoo yaallaa weeye, oo waa inaa hadda laga sii warqabo oo la yidhaaho bilahan imika bilanaya inagu soo socdo oo kale iyo waa in la ilaaliyo bisha waktigay bilatay, ma yoom yacna ma yoomkay bilatay in la ilaaliyo weeye, oo dadka la weydiiyo Oo laga soo warbixiyo oo gobollada laga warhayo, saasaa wax lagu garan karaa. Laakiin maalinta ay bisha Ramadaan ina soo hujuubto uun in la murmo ma aha. Innaga waxaa inagu badan maalintan buu muran ku bilaaban, bilihii ka horreysana waxba laga warrami maayo. Maalinta unbaa la warrami oo yacni wareerku inagu dhici oo muran la bilaabi oo la odhan doonaa bishii may bilatay mise ma bilo, iyo annagu maalinta Isniin baanu aragnay, Sabti baanu aragnay. Kolkaasunbay bilaaban doontaa, kolkaasay bilaaban doontaa. Dadaalka marka dadaal xumadu marka waxaad moodaa qasabun bay inagu tahay, dadaal meesha kuma hayno. Soosaa maasha dadaal laguma hayo. Uma suumuu, yacni sooma kolka dambe, xataa tarow, fain xaala duunahu qamaamatun faatimu alciddata 30 uma afdiruu. Rawaahu Abu Daawuud. Kaana yataxafadu, xadiidka waan dib baan ugu noqday. وعن عائشة قالت waxay tiri: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يتحفظ من هلال شعبان ما لا يتحفظ من غيره. Wuu ilaalin jiray. يصوم, wuu soomi jiray, لرؤية شعبان, Shacbaan kolka لرؤية رمضان. فإن غم عليه, haddii laga qariyana, عد 30 يوما ثم صام. رواه أحمد وأبو داود دارقطني. وقال دارقطني wuxuu yidhi: إسناد هذا إسناد حسن صحيح wey, waa sanad xasana, sanad isnaad, isnaadkii buu haddana xasan ka dhigay. Waa isilaax qadiim, laakiin waxa la tasxiixiyaa isnaadka ma aha, waa sanadka. Farqun bayna alisnaadi wasanad. Isnaadku waxa weeye rafcul qowli ilaa qaa'ilihi. Isnaad haddaad maqasho isilaaxan qadiimka ee isilaaxan jadiidkii waxa weeye rafcul qowli, qowlkii oo loo koryeelo weeye, ilaa qaa'ilihi, ninkii yidhi. Oo waa maxay? Qaala fulaanu, hebel baa saa yidhi. Hada huwa alisnaad. Sanadkuna waxaa weeye can fulaanin can fulaanin can fulaan oo saa looga warinayo. Marka inkastay kala laazimi oo isnaadkan kolkaad ruuxa sanadka u tiiriso waxaa ka laazimaya sanad inuu meeji ka dhacayo, laakiin waxa istasxiixa lagu samaynayaa waa sanadka ee isnaadka ma aha. Isnaadku dee sanadkuuba ka hore, sanadkaaba ka horeeya, oo haddaad isnaadba la helin sanad la heli maayo. Ee isnaadku waa saxiixu, bimacnaa waqaala isnaadun ay sanadun saxiixun xasanun saxiixu wey. وعن حذيفة waxaa laga wari قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا تقدموا الشهر, bisha ha ka hormarina, xataa tarawul hilaal, hel bisha ilaad aragtaan, aw amase tukmilu aragti iyo aw tukmilu alcidda, labada unbaa soonka inagu waajibin karta. Bisha haddii la tamimo oo bishu dhammaato, soonka waa la soomayaa, laakiin kolkay dhammaanayso waa kolkaynu ogaanay in waktigii hore tii hore la arkay wey. Aragtida lafteeda marka khilaafku inoo iman doonaa, madaalicda khilaafkeedii wuu soo socdaa. Weli waxaynu ku jirnaa bisha aragtideedun baan ku jirnaa. Dadku inay kol wada soobi iyo inay kala soobi waa masale soo socota. Dadku intooda badanna, dadku intiisa badanna, inta badan culimmadu madaahibta saddex bisha meeshii laga arkaba ha lagu sooma bay leeyihin. Shaaficiyadii waxay odhan doonaan iyagu ikhtilaafulmadaalic bay samayn doonaan, xadiidkii Kurayb bay qaadan doonaan. Caalamkan iminka qadiimka cusubna iyagu u gargaaraya, laanna waxaa suuroobi karta haddii la yidhaha meel ha laga wada soomo, dee bishiba isku kol uma bilanayso, habeenkuna isku kol uma soo galayo. Marka caalamkan iminka la fiiriyey baa la leeyahay, ummaday meel walba ay tageen, marka iminka la fiiriyey dee dad baa iminka hurdaa oo innaga oo kale ah, dadna iminka u biranaysaa bishii, maxaan jeedaa, waagiga u beriyaa, ma waagaba ma aha. Hadda iyagu marka yuu soo cadceedda usoo baxaysaa, dad bay hadda cadceedda usoo bixi. Marka warka imika la fiiriye baa laleeyahay, waddamadii la maray ee imika la fiiriyey, midabka loo soo noqonaya ee dadku ay leeyihiin xaqiiqada la taabanayo, ikhtilaafulmataalici baa sugnaaday. Marka inagu markaynu soomanahay dad baaba iska sexiyaaba weli suxuurtiiba gaarinba. Marka taas waa la arkay, wuxuu haddii la arkana dee wax waa daruuri, kolkaa la inkariba kari maayo. وعن حذيفة waxaa laga wariyey قال: قال رسول الله صلى الله: لا تقدموا رمضان الشهر حتى تروا الهلال أو تكملوا العدة ثم صوموا حتى تروا الهلال أو تكملوا العدة. رواه أبو داود والنسائي. وعن عمار بن ياسر قال wuxuu yidhi: من صام اليوم, ninka sooma, الذي يشك فيه, la shakisan yahay, أنه من رمضان, فقد عصى أبا القاسم, nabiga wuu caasiyey عليه الصلاة والسلام. Muxamadan ah Abalqaasimku nabiga kunyadiisa weeye عليه الصلاة. Muxamedna waa caalamka nabiga عليه الصلاة والسلام, rasuulkuna waa laqabka nabiga. Waa inaad barato magaciisa iyo kunyadiisa iyo laqabkiisa, waa inaad barato. Maxamed isagu de waa iyo Axmed iyo waa ismigii nabiga عليه الصلاة والسلام. Abalqaasimna waa kunyadiisii.
Rasuulkuna iyo nabiguna waxa weeye waa laqab, laqab buu noqonayaa. Waxaa laga yaabaa haddaad iminka laqabka nabiga lagu weydiiyo in lafdiga rasuula aad ismigii ka dhigto, waa laqab. Ilaan laqabku waxa weeye waa wixii madxi iyo dembi ku tusiya, soo ma aha? Waa madxi. Nabiga laqabkiisu waa ammaantay, rasuulnimadu ma hel salaad wax ka sharaf badan baad aragtayba waaya. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa soo saartay, ilaa Axmed mooye, Axmed binu Xambal buu jeedaa, waa sunantii afartii kale. Wasaaxaabu Tirmidi. Wahuwa xadiidkani lilbukhaariyina huwa suna tacliiqan mucallaqan xaalu yahay. Xadiidka Bukhaari wuu tacliiqiyey, mucallaq buu ku soo saaray. Waxay ka dhigan tahay tacliiqa Bukhaariguna inta badan waa bartabadiisu waa xoog badan tahay, xataa waa in siiqatu tamriid haddii lagu wariyo, Bukhaariga tacliiqiisu waa wax sugan weeye. Xadiidkani marka wuxuu ku tusinayaa yoomu shaki baa la yidhi faqad casaa Abalqaasim. Xadiidkani xagga lafdiga waxaad moodaa waa iska marfuuc weeye, xagga lafdiga iska marfuuc, xagga sariix macnaha toosuma wada aha, laakiin kole haddii cisyaankii loo celiyey ninka yoomu shaki sooma nabiga wuu caasiyey, waa marfuuc, xagga macnaha marfuuc buu ka noqonayaa kolkayta. Laakiin maxaynu nidhi? Soonka ninka soomaya ee laleeyahay caasi buu noqday waa ninkii Ramadaan aan u soomay. Ama haddaad u soonto Ramadaan aadan u soomin, aad maalin aad caado ku ahayd aad u soonto, ama qado lagu aad u soonto, falaa ba'sa bidalika, dhibaato ma leh. Waa soo martay, soo ma ahayn? Waa soo marnay. Sidaa u kala celi nusuustu sideedaba waxay haddaan markaa fooda loo kala qaadin iyadoo isku wada dhacday baad arki, laakiin haddii aad diraayadu waxay keeni ilan waxaan riwaayo diraaye kala yihiin, inaad wax kala ilaaliso waa diraayada, waa cilmiyan bay ku keeni wey. Baabulhilaal, baabun hadaa baabulhilaali, bisha aragtideeda wey. Idaa ra'aahu kolkay arkaan ahlu baladi baldatin, beled ama wadan ehelkii markay arkaan, hal yalzamu ma ku laazimayaa soonkii baqiyata albilaadi assawmu? Hal yalzamu asawmu ma ku laazimi baqiyata albilaadi, bilaadi kale ma ku laazimi? Jawaab muuna bixinin sheekhu, hal buu ka dhigay. Sidan Bukhaariguna wuu isticmaalaa. Jawaabteeda marka xadiidkani wuxuu ku tusin doonaa, jawaabta xadiidkaa laga heli doonaa. Kolka masale khilaafiye ay noqon doontaa wey. Hal yalzamu maku yani ma hal yalzamu macnaa ku laazimi, qole waxay leeyihiin ku laazimi, qolena kuma laazimaysa wey. Ujeedadu waa saa daraaddeed masale khilaafiya wey. Waka can Kuraybin waxaa laga wariyay ana Umma Alfadli, gabadhaas Umma Alfadli la yidhaaho, bacasatu ilaa Mucaawiyata bishaami xaali ku sugan yahay u dirtay. Umma Alfadli Cabdullahi bn Cabaas hooyadii wey. Bacatadu way dirtay ilaa Mucaawiyata bay u dirtay bishaami xaal Mucaawiya dee caasimadiisu Shaam bay ahayd, Dimashq. Faqaala wuxuu yidhi qad faqadimtu Kurayb, wuxuu yidhi Kurayb wuxuu isagu sheegay, faqaala wuxuu faqadimtu waan gala ashaama Shaam, faqadaytu xaajataha, gabadha dantii baan usoo fuliyey. Wastuhilla calaya Ramadaanuna waa la igu bishiyey, bilbaa bishii baa bilatay, wa ana bishaami anigoo ku sugan. Fara'aytu lhilaala, habeenkiiba hilaalkii baan arkay buu yidhi. Wastuhilla calaya Ramadaan wa ana bishaami anoo ku sugan, fara'aytu lhilaala, bishii baan arkay buu yidhi. Leylata aljumcati, habeenkii jumcadii baan anagu aragnay. Isaga laftiisaaba sheegtay inuu arkay bishii biladkeedii hadda weeye Ramadaane. Uma qadimtu madiinata baan soo galay. Hadda waa jumcadiibuu ka dhigay isagu, halkan fiirso maxalu khilaafka. Bishii waxay noo bilatay Ramadaan anagu baalo habeen jumca wuu dabdiyey. Uma qadimtu lmadiinata, madiinaan soo galay buu yidhi, fii aakhiri shahri, bisha aakhirkeedii. Fasa'alanii Cabdullahi bni Cabaas baa i weydiiyey oo masaladii idinku goormaad soonteen weeye. Uma dakara wuxuu ka sheekeeyey Cabdullahi bni Cabaas alhilaala bishii. Faqaala wuxuu yidhi su-aashii markuu ka sheekeynayey: mataa ra'aytum ilhilaala, bisha goormaad aragteen, Kuraybow? Faqultu waxaan ra'aynaahu, annagu waanu aragnay, waa bishii hadda Ramadaan kolka biladkeedii, leylata aljumcati baan aragnay. Faqaala wuxuu yidhi: anta ra'aytu, maada arkay? Faqultu nacam. Wa ra'aahu naasu, dadkii meesha joogna way u arkeen, dadkii meesha deganaaba waa reer Shaambe. Wasaamuu, way soomeen. Wasaama Mucaawiyatuna wuu soomay, waa imaamkii kolkaa. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cabaas: laakinaa ra'aynaahu, annagu waanu aragnay leylata sabti, habeen sabti anu anagu aragnay. Falaa nazaalu, ka zuuli mayno, nasuumu, inaanu soonno, xataa nukmila ilaa 30 aw naraahu, aanu aragno. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, waa masale culus, alaa taktafii, miyaadan ku kaaftoomaynin, biru'yati Mucaawiyata wa siyaamihi, Mucaawiya iyo aragtidiisa iyo soonkiisa miyaadan ku kaaftoomaynin? Bal annaga axaadanada kale iska daayo. Faqaala wuxuu yidhi: laa, kuma kaaftoomay. Waa faqiihu hadi lumma weeye Cabdullahi bn Cabaas. Hakadaa sida aan kuu sheegan anigu aan sheegay buu amaranaa rasuulullahi nafari sala allahu alayh wasalam.
Rawaahu ljamaacatu, jamaaca xadiidka soo saartay, raggii oo dhan baa soo saaray, ila albukhaariya wabna Maajah mooye. Kolka xadiidkaasi marka wuxuu ku tusinayaa Shaam iyo way kala fog yihiin iyo Madiina, oo masaafatulqasri way ka badan tahay, way ka sii badan tahay, intaasoo jeer baa loo soconaya. Xadiidkaasi marka waxaa loo soo deliishanayaa, jawaabta wuxuu ka dhigay sheekhani, kol hadduu Ibnu Cabaas ku kaaftoomi mayna yidhi, dadka isaga Ibnu Cabaas la joogayna ay sida Ibnu Cabaasun wada qaateen, Kuraybna isagu muxuu suu yeelaya? Isagu Kurayb isagu wuxuu raaci wataa Ibnu Cabaasun buu raaci. Maxaa yeelay beled haddaad ka tagto beled kale aad tagto, beledkaa madhabkiisa unbaad qaadanaysaa, kama uu ku qasban yahay inuu beledkaa qaato. Imika hadday diyaaraddu halkan kaala kacdo, qola sooman aad u tagto, adiguna aad ciidayba, seed yeeli marka? Adiguna bishii ay kuu dhammaatayba, dee qoladaa khilaafi maysid ama waad ka qarsanba. Xadiidkani marka culimada barkood waxay leeyihiin, qolada iyagu le arag soomuu liruyati wafdiru liruyati, meesha lagu arkaba ha lagu soomo, axaadiidtaasi waa qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkanna amarka Ibnu Cabaas uu sheegay sariix ma aha. Amaranaa rasuululahi, kayfa waqaca alamru, amarku siduu u dhacay baa lasoo khilaafay, ma caddadee. Laakiin laftiga waxaa laga garanaya hakada amaranaa rasuulullah, inuu amar rasuulka amarkiisa waa la yaqaanaa, siiqatu lamr buu ku dhacay hadalku. Ficil ilan amar la ficilku amar ma faa'iideeyo. Ficilka waa lagu dayan karaa, ruuxa waa laga dayan karaa. Nabigu sumuu liruyati wafdiru liruyati waa qowl. Xadiidkani qowlkii nabiga ma aha bay leeyihiin, oo qowl nabi meesha laguma sheegine, Ibnu Cabaas un baa yidhi hakada amaranaa rasuulullah. Fa ayna siiqatu lamri baa layidhi, siiqatu lamarkii meesha ma aha siiqatu lamarkii. Yani waxaa laleeyahay maba odhan karo amaranaa rasuulullahi oo biduuni siiqati alamri, saxaabigaa jaliilkii maba odhan karo. Laabudda an yakuuna hunaaka siiqatu amrin oo ah yani amara nabigu wuxuu amray an yasuuma kullu baladin biru'yatihi, ikhtilaaf almataalic hadduu jiro. Qola ikhtilaaf almataalic kama dhigina, waa kii minhaajka waa kaa garanayso. Wuxuu ka dhigay isagu qolada barkood masaafay ku qadareen, oo wuxuu waa inuu udhexeeyo masaafatulqasri inta udhexaysaba ha soonto, ama iqliim lagu qaybiyo beled beled. Taasina waxaa ka dhici inayna isku inuu meel isku laba meelood isku dhow ayna kolkaa israacin. Laakiin sida muctamadka ah rawdaha iyo minhaajku wuu iskhilaafsiiyey. Rawdaha wuxuu yidhi ikhtilaafu almadaalica muctamada, ikhtilaafu almadaalica muctamada. Laakiin Imaamu Raafici iyo Imaamu Raafici iyo Imaamu Nawowiba xagga masaafaday ku qadareen minhaajka, xagga masaafaday ku qadareen. Laakiin rawdaha Imaamu Nawawi wuxuu rajaxay, wahada huwa almuctamad, in madaalicda laga dhigaa muctamad. Masaafo laguma qadari karo. Haddii masaafo lagu qadaro, de innaga iyo deexbir inaynan wada soon bay keenaysaa haddii masaafo lagu qadaro. Kolka Shaam iyo kolka la fiiriyana dee ikhtilaafulmadaalic bay noqonaysaa, masaafo way ka xoog badan tahay, saasay noqon. Marka xadiidkan waxaa qaadanaya shaaficiyadii iyo wixii raacsan baa qaadanaya. Waxay leeyihiin haddii madaalicdu iskhilaafto, ikhtilaafulmadaalici qadaca bihi alciraaqiyuuna, way jasmiyeen, wasaydalaaniyu wasaxaxahu Nawiyi fi rawdati wa sharxi lmuhadab, waa majmuuca u fiirsa halkaa kutubtiisana inta badan majmuuca sharxu lmuhadab waa majmuuce, majmuuca kolkay iskhilkhilaafto kitaabka ugu muctamadsan majmuuca, inkastoo taxqiiq iyo wax laga dambaysiiyo sharxulmuhadabkaa muctamada wuxuu ku sheego, xataa minhaajka kaasaa kasii muctamadsan. Kolka taasina marka masaladaasina, laakiin culimada barku waxay leeyihiin jihadana isku khilaafeen. Waxaa khilaafku ka bilowday waxa la caddeeyey ee siiqadii kol haddaan toos loo caddaynin, waxaa la xoog waxay rajaxeen kuwa siiqadoodu xoog badan tahay oo suumu liruyati wafdiru liruyati, Bukhaari Muslimka ay wada wariyeen, kana Bukhaari kuma jiro, Muslim iyo kuwa kalaa wada wariyey. Marka xadiidkan wuu xoog badan yahay, laakiin masaladu waxaan idhi kolkii waktigan dambe loo soo noqdo, madhabkan ikhtilaafulmadaalicu waa madhab sugan oo muxaqaq ah oo la taabto weeye, oona suuragal ahayn in laga leexdo. Baabu wujuubi niyati, niyada baabkeeda wujuubkeeda, hada muxasu weeye, min alleyli habeenkii la niyoodo, fi lfardi duuna nafli. Waxaynu hadda ku jirnaa haddana niyadii, inama alacmaalu biniya, acmaashu inay niyo u baahan tahay. Soonka labaa laga dhigay marka, Wixii faral iyo waxaa loo kala qaadi wixii sunna. Faralka haddaba waa la badin. Fuqahadu waxay gaarsiiyaan faralkuu badan yahay ilaa 10 bay u gaarsiiyaan wixii faral. Weliba xajku u badan yahay faralku, xajku u badan yahay. Kolkaa yacni u dhiig lagugu yeeshay dhiiggii weydo waad soomi. Jamaaca haddii uu yacni kaagaga biro waad soomi. Haddii ramadaanka uu kaaga biro jamaaco shahrayni mutataabicayni baad soomi. Nadarkii baa soo gali doona, qadihii baa soo wada gali doona. Wixii faraa'il ah ee sidiisaba iman doona ee faraha badan ee weliba xajka iyo dimaadiisa u badnaan doontaa dhammaan isku wada daro wixii faral ahoo dhan wain kaana nadiran bahaye habeenkii niyada la bariya waajiba. Habeenkii niyadaa la barinaya. Haddaad doonto niyadu kama dhigna, kolkaad niyooto waad ka seexan kartaa. Waxba niyada ma bedesho seexadku, cuntaduna ma bedesho. Adoo niyoodaba haddana iska suxuuran ood cunaysaa, niyadu ma burta baa la yidhaahaa. Waa la odhan maayo kol haddaad niyooto habeenkii wax dambaa cuni maysid maaha. Adoo niyooday baad haddana iska cuni iska dharkay ood reerkaaga iskala seexan kartaa. Iyo niyadu waxaa weeye uun waktiga inaad habeenka niyooteen baa la doonayaay. Culimada bad baa waxay leeyihin niyada ha la dambaysiiyo oo xagga dambe ha loo rido, bad baa saa yidhi, laakiin taa ma aha. Kolkaad saa u afurtaba niyo waad niyoon kartaa, dhibaato male. Wala waxay leeyihin niyada sana bisha awalkeedaba hala niyoodo. Culimada bad baa saa ku tagay, bisha awalkeedaba hala niyoodo oo waxba yaan bisha awalkeeda marka la niyoodo bisha oo dhan waa isku bishu waa isku wada cibaade ee niyo dambe looma baahna. Laakiin waxaa laleeyahay niyo dambe waa loo baahan yahay oo bishu maalin walba cibaado mustaqila ah weeye. Maalin walba waa cibaado mustaqila ah, waa saas. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay can Xafsata waxuu ka wariyey walaashi weeye, waa riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin, laba saxaabi xadiidka hadday kala wariyaan weeye. Can ibni Cumar can Xafsata can inabiyi annahu qaala wuxuu yidhi nabigu qaala wuxuu yidhi man lam yujmici siyaama soonka ninkaan niyoonin qabla alfajri fajarka hortii falaa siyaama lahu, soonka faralka uma ansaxayo. Imsaak mooye soonnima ma jirto. Rawaahu lkhamsa. Imsaak baa imanaya. Yani haddii soonka niyadu hadday kaa tagto mada furi ma iska cunuun. Innaga dadkeenu waxaa weeye way iska cunaano. Hadday niyadu kaa tagto soon bilaa ajri, adigu ajri baad ka heli baa layidhi imsaaka. Oo adigu waxaad aragto niyoonin baa marqankii baad soo toostay xalayna niyadii way kaa tagtay. Niyadiina kolkay kaa tagto maxaa sameeya? Hada soonka kuma jirin, laakiin maad ka cuni meesha dadka soomana baad saanaysa. Waa meesha imsaak. Kol hadday niyadu iska tagtay waan ka quuranayaa meesha ma taalo. Imsaagaaba waajib kugu noqonayo. Ha kugu noqdo imsaagu waajibe, ajri ma ka heli imsaaka, waad ka heli. Sharcigaa ku faray, wuxuu sharcigu faro dhan ajri waad ka helaysaa. U fiirsaaka ajrigii soonka unbaa kaa tagaye imsaaka ajri waad ka heli. Maxaa yeelay imsaaka waa lagu faray, shayga lagu faray oo dhan nabigu ku faray ama ilaahay ku faray ajri baad ka heli. Ayib. أنه قال من لم يجمع الصيام من الفجر قبل الفجر فلا صيام له. رواه الخمسة. وعن عائشة وحالة قالت وحيث دخل علي رسول الله بأي سوق ذات يوم مال مال ما كمذا ذات يوم يعني في يوم دخل علي رسول الله يوما في يوم. ذات السيدة واسكسلة اللي هو الزائد ما جنو كله waxay ka dhigan tahay maalintii iyo idaafatu shay ilaa nafsihi weeye. Ila yoomka laftiisu daatadiisu waa yoomuun daata yoomin maalin maalmaha ka mid ah. Marka waxay ka dhigan tahay dakhala calaya rasuulullahi yooman bay ka dhigan tahay. Daatadu waa iska zaa'id wey saa ila soco. Afar shay inta la iska ziyaadiyay bay ka mid tahay. Faqaala wuxuu hal cindakum agtiina ma yahay min shayin shay? Faqulna waxaan laa waxba ma hayna. Faqaala wuxuu yihi fa innii idan saa'imun baanahay, waan sooma waan soomi waan iska soomi. Uma ataanaa wuu noo yimid yooman aakhara faqulna yaa rasuul rasuulka ilaahi udii lana waxaa naloo keenay xaysun, waxaa naloo keenay jacbur federation, waa sharaab iyo daqiiq iyo wax laisku dardaray subag iyo wey. Faqaala nabigu wuxuu yihi ariniihi balitusi, bal inaan cuni kariyo in kale. Faqad asbaxtu waan waaberisay saa'iman xaalaan ahay. Faakala wuu iska cunay wuu iska buriyey soonkii. Rawaahu ljamaacatu ila albukhaariy. Waxay ka dhigan tahay fa innii idan saa'imun. Goormuu nabigu soonka niyooday marka? Wuxuu niyooday isaga oo waagu beriyey dabadeed yuu soonka niyooday. Niyada marka hadday faral ayna ahayn waad ka niyoon kartaa, laakiin bishardi inaadan waxba cunin baa shardi ah. Barqinkiina waad ka niyoon kartaa.
Ama waagu baryo baad ka niyoon kartaa, laakiin bishardi waa inaadan wax cunin. Inaad cunin baa shardi ah. Midda kale, faqaala fa innii idan saa'imun. Qoladan fuqahada bar baa u soo qaata, shaaficiyadiyaa ka mid ahe, in niyada afka laga caddeeyo oo qalbiga aan keliya lagu daynine lisaanka laga caddeeya waa iska sugan tahay. Oo halka ka qaateen waxaa weeye fa innii idan saa'imun, fa innii idan saa'imun. Nabigu muxuu leeyahay? Niyadii keliya kuma daynine afkiibuu ka sheegay inuu saa'im yahay. Waa meelahay niyada ka qaateen. Oo laba meelood baa nabigu sheegay baa masaladan iyo masalatu lxaj way inoo iman doontaa xajka lafteedu niyada. Masalatu lxaj bay ka qaadanayaan. Waa sida tuxfu uu leeyahay masalada weliba mehe wuxuu ka qaadanaya taa xajkaa looga qiyaas qaatay masaladan ay fuqahadu inta badan usallida ay soo qaataan. Ujeedadeedu waxa weeye nabigu yacni labayka xajatan wa cumratan taasaa niyadii ah, taasay uga qiyaas qaateen. Oo dad baa waxay haystaan fuqahadu asalkaba nimankan fuqahadii way dadaaleen. Kolkay dadaaleen waxaa ka mid a waxyaalaha ay soo qaataan, waxaad ku ogaataa inay ninku inuu masale ma xukumi kara ama sunnana kama dhigi kara ama wey mashruuc ma odhan karo inuu ama daliil u hayo ama qiyaas u hayo mooye. Awoodba uma le dee ruuxu. Diinteenu waxa weeye waa diin daliil iyo waxyi, waa diinu waxyi, diinu ra'yi ma aha. Innagu diinteenu waa maxay? Waa diinu waxyi, diinu ra'yi ma aha. Ijcal ara'ayta fi lyaman weeye. Laakiin haddana qiyaas haddii la haysto ha u qaadanin. Marka ninbaa waa la masalada lafteeda la weydiiyey, mid baa showgii ku qabsaday, sheekh weyn oo hadda mufasir ahaa yaa wuxuu ku yidhi usallida xageed ka keentay? Shaaficiyadii qola ah kore nin weyn hadda wuu ahaa, hadda sheekhii dhannaabaa wareeray, wuu wareerayba sheekh, meel alla meel uu celiyuu garan waayo. Waxaana fiican nus ninka ugu baahi badan inuu xadiidka akhristo waa ayo? Waa ninka dee ninka asalkaba ninku seedu faqiih ku noqon hadduuna xadiidka waxba ka garanayn. Kutubtan markaa muxadisiintan kolkaad kutubtan akhrisato meesha qolo waliba wax ka qaadatay waa kuu soo bixi. Kolkaa la yaabi maysid oo kolkaa hadalkan aad ka adigu aad ka soo tuurayso uuna ama waa bidca aad ka odhanayso, ruuxu kolkuu diraayadu ka xumaato unbuu ama ruuxu daliilkiisii garan waaye ama waxa waa bidca uu odhanayo. Kolkuu ruuxu shaygu qiyaas hadduu helana bidcadda mama noqon karo, diintoo dhan baa yani kolkaa bidcay noqonaysaa. Ogow, hada mixraabkani waqtigii nabiga ma jirin, ogow. Laakiin tan waxaa weeye waaba xadiidkii nabiga wuuba ku niyooday mixraabkani kolkaa yani baahi baa keentay. Mixraabka waqtigii nabiga noolaa mixraab muu jiray? Baahidu waxay keentoo dhan baa keenaya wey. Minaaradani may jirtay, okaas laydhkani muu jiray. Marka waxaa weeye diinta idahaa waxay ka dhigan tahay masalada imika aan sheegayna waa maxay? Fa innii idan saa'im waa lafdiga nabiga weeye, taana taa ku dhaaf. Rawaahu khamsatu. Inagu ma difaacayno madhab, waa kaan odhan jiray haddaan xadiidka ku jirno madhab xadiidka madhabka kuma dabaqayno. Meesha wax laga qaata waan sheegi karaa, laakiin xadiidka nabiga annagoo ku jirna madhab inaanu madhabkii xadiidka la doonanno awoodi ma lihin. Xadiidka nabigan baan wadaynaa sala Allah alayh wasalam, awoodi ma lihin. Madhabka xadiidka lala soo doonanayaa ma xadiidkan madhabka u khuduucinaa? Ma jirto taas. Soo maaha waa sida ha u qaadan inaan madhabkii leenahay. Madhabka xadiidka hadduu madhabkii khilaafo xadiidka daaqada madhabkan daaqada ka saarayna. Waa sidaa wey masalada wakaa. Laakiin meesha iska waafaqan waa inaan sheegno taana miyaan qarinaa. رواه الجماعة للبخاري. وزاد النسائي وحزي لسبب إمام النسائي وحيري ثم قال وحيري إنما مثل صوم المتطوع نك متطوع صوم كيسو مثل الرجل ويخرج من صدقة من ماله الصدقة بكبحه فإن شاء هدو أمضها صدقة كل هدي آن هدو يبوهي وحرام بحين هدو روح له هدو دونه بحين كرا وإن شاء حبسها واستهسن كرا يبوها هدو روح ده شيء أم بحين ولي مو بحيته ويبوه haddaad doontana waad ka haysan kartaa, adunbaa khaldamaye oo wixii aad ballan qaatay bixin waaye. Haddaad doontana waad bixin, haddaad doontana ila hibadu maxay ku laasimtaa? Qabdiga maadan nina siinin dee. Hibadu maxay ku laasimtaa? Sideedaba qabdi bay ku laasimtaa, ogow. Kolkaa dee ninkii soonka mutatawicina waa saas, haddaad doontana waad soomi kartaa, haddaad doontana iska dayi kartaa. Kol haddaadan gacanta la galin, haddaad la gashana ma burin mise ma buraysin waa masale kale.
Inamaa waxaa weeye kolkaa wa fii lafdi lahu waxaa u sugnaaday lafdi uu Nasa'i buu leeyahay aydan. Qaala wuxuu ya Caaishatu, inamaa manzilatu man saama fii gayri Ramadaan aw fi tatawuci bimanzilati rajulin akhraja sadaqata baali fajaaza minhaa, bixiyey bimaa shaaa, wuxuu doonuu bixinayaa oo uu deeqayaa, faamdaahu wuu tagsiinayaa, wa bakhila minhaa wuu ku bakhiilayaa bimaa shaaa, faamsaka wuu iska haysanaya. Waa saas oo kale. Qaala Albukhaariy wuxuu yihi waqaalat Umu Dardaa'i waxay tihi kaana Abu Dardaa'i wuxuu yaquulu kii yidhaaha cindakum dacaamun miyuu idin yaallaa? Gabdhaha la weydiin dacaamka, gabdhaha la weydiiyo reeraha dee hoos looma gale, gabdhaha la weydiin jiray. Fain qulnaa haddaan dhahna laa, qaala wuxuu jiray fa innii saa'imu yowmi hada, waan iska soon. Qaala wuxuu yidhi wafacalahu Abu Talxata, sidaa waxaa samayn jiray oo hadduu doono iska soomi jiray kolkiisa cuntada la waayo, Abu Talxata wa Abu Hurayrata wabnu Cabaasin wa Xudayfatu bnu Yaman radia Allahu canhum, dhammaan way samayn jireen. Kolkay cuntada dadka weydiiyaan, kolkii reerku yidhaha waxba anugu shaahiyo wax la cuna ma hayno, hadda way iska soomi jireen. Hadda dadkii oo gaajaysan ba haddana iska soomi dee kol haddaad waxba weydo adoo soomaba ku lagu qaatay, hadaad waxba weydo maxaa kuu fiican ba inaad iskaba soontada tahay. Baabu sabiyi idaa ataaqa, sabiga soom, baabu sawmi sabiyi idaa ataaqa, markuu karo inuu soomo. Wa xukmu man wajaba calayhi soomo, soonku ninkuu ku waajibay fii atnaa'i shahri aw ilyowm, bisha dhexdeeda hadduu soonku ku waajibo ama maalinta dhexdeeda, xukunkiisu muxuu noqon? Dawuu qadayn wey, inta dambena waa faysanayaa gabadhiibaa yani soonkii. وعن ربيع waxaa laga bintay Mucawidin qaalat waxay tidhi arsala rasuulu llahi sal slam غداة عاشوراء iyo nabigu u soo diray ilaa qura alansaari, Ansaar qoryahoodii, magaaladoodii ama daabayadahoodii, allatii xawla almadiinati. Wuxuu yidhi man kaana ninka ahaada asbaxa kii waa berisa saa'iman xaaluu yahay falyutima sawmahu, waman shaaa ninka waman kaana ninka ahaaday asbaxa kii yani waa beriistay muftiran falyutima baqiyata yowmihi, ha iska taam yeelo. Haddaad muftiran noqoto falyutima baqiyata sawmihi ay falyumsik, ha faysta wey. Ma soonkaa la kala, ma maalintaa la kala reebi karaa? Ninkii soonka adoo waa berigii soomayo waa soon sunno soonku noqonaya, amase haddii uu bishii la ogaado dhexdeedii iyo aragtidii sugnaatay weeye oo la ogaado xalay in la arkay, waxaa la odhan kolkaa dadkii intii soomanatay soonka iska hayso, inta kalena iska afhayso. Falyutima baqiyata yowmihim, yowm baqiyadiisa bala taam yeeli karaa, amanaa falyumsik wey. Fakunaa waxaan bacda dalika ku intaa ka dambaysa nasuumuhu waanu soomaynay, wanusawimu waanu soomaynay sibyaanana carruurtanada asiqaara ee yar minhum iyaga, yani xaalay carruurta ka mid yihiin, wanadhabu waanu kuwa yaryaroo minhuma waa kuwa mumayiziintaa la soomin karaa wey. Karayda hadduuna karin ma la soomin karaa daaqada wala shay waxa weeye haddaan shaygu ahaa laa yukallafu nafsa illaa wuscaha. Takliifta carruurta waa la bari shayga dhacaa cibaadada haddaadan ruuxa waxba ku layliyin ma laylyamayo dee. Wanadhabu waanu kacay carruurta waa la geyn jiray ila masjidi, masjidkaanu geyn jiray. Fanajcalu waanu yeelayna lahum iyaga allucbata, waxay ku ciyaaraan oo meel ciina soofka waxay ku ciyaaraan baa gabdhaha iyo wiilashii looga samayn jiray sida kubadda oo kale, badhna sida dumarka oo kaleba looga dhigi jiray intaa timayo loo sameeyo, inaguba say u samayn jiray oo kale gabdhaha yarar baa lagu ciyaarsiin jiray. Dhibaato male intaas, ilan korkii la mashquuliyo cuntadii bayna xasuusanayn, saa daraaddeed baa loo samaynaya qorana sida kubadda oo kale looga dhigay qorana sida kale. Faidaa baka axaduhum axadkood markuu ooyo min acaami liajli dacaami uu ooyo, acdaynaaha waanu siin jiray lucbadii iyaahu isagii baanu siin jirnay, xataa yakuuna ilaa uu ahaado arrintiisuu soonku u socdo cinda aliftaari afurka ilaa ay carruurtu ka gaadhaan. Akhrajaahu xadiid kale Muslim Bukhaari baa soo saaray. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi wa qaala Cumaru wuxuu yidhi linashwaan, nin mirqaansan oo khamre malaha habeenkii soo cabay fii Ramadaana buu nin khamre cabay buu arkay. Weylaka buu yidhi, weylaka adna waad mirqaansan tahay, wa sibyaanunana siyaamun, carruurtanadiina way soomanta, adiguna waaba khamraysan tahay buu yidhi. Wadarabahu wuuna garaacay. Adna waad mirqaansan tahay buu adiguna. Inagu dad waxaa jira Ramadaan saasuu ku dhadee, inagu dad waxaa jira habeenkii iska meelahan Ramadaanka marka la joogo iska cuno soomada adna waad carruurtana oka adna waad mirqaansan tahay, ama jaad baad cunaysa ama mirqaanku dee iska soo wada geliyo meelahan baa lagu cunaa soomaa mararka barkood. Meesha carruurtii la soomi jiray waqtiga saxaabada iyo rag waaweyn oo gadh leh imika inagu xooggu intaa leegyaha baa iska soomaya, iska afuray, wax alla waxayaa muu jira. Kuwaasoo kale waxaa lagu odhanuun madan baa kugu dhacay sida dumarkii, ila qoladan baan soomaynin soome ekon qoladaasi madan baa ku dhacay, ila ruux muy mu'minahoo soomi waay maxaad odhan saan badanaysaa. Weylaka buuri wasibyaanunaa siyaamun wadarabahu una garaacay.
Yani sida diintu waxay u fiican dadku xuduudda iyo shareecada toosintu xag kolalka barkood amiiradii iyo imaamyihii iyo yaa kolalka barkood. Inaguna dee dadka soonku hadduu waxeeyo dowladdaa la adeegsan karaa, waa la garaaci karaa ruuxa. Ile shareecada dadkii mas-uulka ka waa iyaga, innaga ma innaga keliya ma innaga waxbaan sheegi karnaa, laakiin wax ma ilzaamin karra dee, soo saa maaha. Wuxuu sheegi qabalaydan iminka hadduu garaaco iminka dadka barkii oo soonka ku garaaco nin afuran arki maysi, soo saa moogi. وعن سفيان waxaa laga wari بن عبد الله بن ربيعة قال wuxuu yidhi: حدثنا وفدنا الذين قدموا على رسول الله. Waxay noo sheegeen buu wafdiga nagi الذين kuwaasoo qadimuu u yimid cala nabiyi biislaami Thaqiifin u keenay, reer Thaqiifina islaameen baa loo soo sheegi jiray nabiga, qabiil qabiil baa loo islaami jiray. Qaala wuxuu yihi: waqadimuu calayhi, nabiga waxay u yimaadeen fii Ramadaan, wadaraba calayhim, wuxuu u sameeyey nabigu qubatan, taanbuug buu u dhisay fi lmasjidi, oo meel kaloo de albeerka la seexiya dadka ma jira, masaajidka muu dadku seexin jiray martida nabigu calayhi salaatu wasalaam. Falamaa aslamuu, markay islaameen, saamuu, way soomeen, bisha dhexdeedii bay soomeen. Kolkaa waxay kolka bishii dhexdeedii, kolka waxaad ogaataa iyaga oo bishii dhexdeedii bay islaameen ama maalinta dhexdeedii way islaameen, waa shahriga dhexdiisa un ka dhigtan. Falamaa aslamuu, markay islaameen iyagoo bishii weli badh ay dhaaftay, saamuu maa baqiya calayhim min ashahri, bishii intii hadha bay soomeen. Ila waajibku wuxuu kugu bilaabanaya un kolkaas islaamta unbuu waajibku kugu bilaabanaya. Intii gaal uu ruuxu ahaa waxba qadayn mahayo. Alislaamu yajibu maa qablahu, rawaahu Ibnu Maaja. Alislaamu yajibu maa qablahu. وعن عبد الرحمن بن سلمة waxaa laga wariyey عن عمه wuxuu ka wariyey أن أسلم أتت way u timid reer Aslam waa qabiil eh إلى النبي فقال wuxuu yidhi: صمتم يومكم هذا, yoomkiina miyaad soonteen? قالوا wuxuu yidhi: لا. قال wuxuu yidhi: فأتموا, iska taam yeela, بقية يومكم, maalinta inta hadha iska afaysta, واقضوا, qadeeya maalintii. رواه أبو داود. Hadda maalintii kol haddii aadan kol haddii nisku dhaafo, Ramadaanna ay tahay, dee niyadii baaba ku dhaaftay sooma. Haddana waa itmaamka, itmaamka laftiisa ajri baa laga heli. Waa kaan lahayn waa la is amray, nabigaa amray dadka, wuxuu sharcigu amrayna ajrin baa laga helaa. Taana saa ogow oo odhani kol haddii qaala almusanif raximahu llahu tacaala halkaa wuxuu yidhi: وهذا حجة, xadiidkani wuxuu xujo u yahay. Kolkaa waktigaasi waxaa laga yaabaa inay bishii maalinta waagaa ahayd waa qadiyadii waa caashuuradii yay ahayd. وقال wuxuu yidhi: وهذا حجة في أن صوم عاشوراء كان واجبا buu ahaa, وأن الكافر, ninka kaafirka, إذا أسلم أو بلغ الصبي, hadduu beligu baaligo, في أثناء يومه لزمه إمساكه, inuu afaystaa waajib ku noqonaysa, وقضاؤه, inuu qadayana waajib ku noqon. ولا حجة فيه, xadiidkan xujo looga heli maayo, على سقوط تبييت النية, niyadu inay dhacday suquudkeedu, niyada waxba lagama shardi ma aha la odhan maayo, لأن صومه إنما لزمه, wuxuu laazimay uun في أثناء الصوم, soomka dhexdiis, يوم yoomka dhexdiisa uu soomka lagu yeeshay. Kol haddii niyadii kolka way hormartay isagoo muslim inuu niyoodaaba isagoo baaliginba, marka niyada loo deliishan maayo, barqankii baa la iska soomi karaa. Haddii bishu hadduu Ramadaan barqankii yaa la iska soomi karaa. Yoomu Caashuurana waynoo iman doonaa, maraaxil soom waan ka hadli doonaa, xagga dambe inoogu iman doonaa. Maraaxisha soomka waxaa weeye, kolka u horreysa waxaa waajib sharcigu nagaga dhigay innaga kolkuu nebigu yimi Madiina, waxay ahayd yoomu Caashuuraa, waajib bay, waa la nasakhay. Haddana waxaa la waajibiyey bisha Ramadaan baa laynagu waajibiyey, khiyaar baa layna siiyey, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Adoo karibaa haddana waxaa khiyaar lagu siiyey inaad kana soonto, haddaad doontana adoo xoog leh fidyaad bixin jirtay awalu amarkii hore. Fanusikha, iyadana waa la nasakhay, waa la nasakhay. Haddana waxaa timid in soonkii la waajibiyey oo lagu waajibiyey dadka soonka intaa lagu waajibiyey, haddana la yidhi haddii uu ruuxu isagoo waxba cunin oon afurin uu ka seexdo, afurkii uu ka seexdo, inuu wax damba cuno looma ogolay. Waad ogtahay taana lama ogola. Uxilla lakum leylata siyaami rafatu bay kusoo degtay oo kolkii dambe waa loo ogolaa. Waa marxaladii labaad, saddexaad weeye. Marxalada dambe waxaa weeye waktigii waa la isku sii daayey, afurka ka bilow weligaa waad ka cunaysaa, waa laga nasakhay dadkii. Yani haddii hurdadii ruux ay ku dhacdo waa waxba ma cuni karadii, bishiina khiyaarkii waa laga biyey. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Afartaa marxaladuu soonku soo maray, waan arki doonaa. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Baabu abwaabu maa yudiru soomu, soonka waxa burinaya abwaabteedii, iyo wamaa yukrahu wixii la karaystay, wamaa yustaxabu wixii la suneeyey. Soonku hadduu asaxo de wuu buri karaa, cibaado walba way burtaa, hadda iimaankaa buraa, Ilaahayna ilaaliye.
Cibaadadu sida way buri kartaa, macal iimaankaa buri karaa. Marka wixii soonka kaa burburin lahaa iimaan, kolka laba qaybood baa loo kala qaadi wixii soonka burinaya, waxna sawaabku burinaya, waxna soonka asixitaankiisii buu burinaya. Baabu maa jaa fi lxijaamati, toobinka wixii ku soo arooray. Can Raafic bini Khadiijin waxaa laga wariyey qaala qaala rasuul sal aftara wuu afurayaan buu nabigu yidhi. Aftara wuu afuri, aftara wuu afurayba ama wuu afuray bay ka dhigan tahay. Alxaajib walmaxjuub, kii la toobay iyo kii toobay afurayaan. Walow markii bay kolkii dambe waa la nasakhi doonaaye, laakiin waagi hore saasay ahayd. Ruux hadduu istoobo, kii tooba iyo kii la toobay labada way afurayaan. Rawaahu Axmed watirmidiy ولمسلم ولأحمد وحوصل وأبو داود بن ماجه من حديث ثوبان وحديث شداد بن أوس مثله. ولأحمد أدنى وحوصل وابن ماجه من حديث أبي هريرة مثله. ولأحمد وحوصل من حديث عائشة وحديث أسامة بن زيد مثله. أنت مسكسو وذي العلية. مركا أفضل الحاج والمحجوم متواتر بعد مدة كل كاهرة، لكن ولا نسخ دونا. وعن ثوبان هدنا وحا لقبري أن رسول الله قال وأتاه يجب النبي على رجل يحتجم في رمضان استوبيا، فقال وحول أفطر الحاج والمحجوم. ونين كان لطوبة يقرنا كان لغا توبة ينا ديك مدي كتوبة ينا وحا لغا يابا اللي أفكيسة إنه ديك أفكا إنتو قالوا ويعني سيدا ديك أفكيسة أقالوا كان دمانا إنه ضعيفة لغا يابا، لكن كل كهرة ساسة أحيان. وعن الحسن بن معقل عن الحسن عن معقل بن سنان الأشجعي أنه قال وحيدي مر علي رسول الله بإصابة رسول وأنا أحتجمه أنه إصابة في 18 18 ليلة ومن ليلة وقالت كتبت من شهر رمضان. فقال وحيد أفضل الحاج والمحجوم. ورواهما لبض الرواية وحاول يتن يتين كوريسي أفضل الحاج ثوبان تيسي ويه رواهما أحمد. وهما لبض دليل وحي دليلهم على أن من فعل نك سمايا ما يفطر وحي وكأفر لها جاهلا لسبب قرن يفسد صوم كيسو جاهلنا لو عذر داري بخلاف الناس إلا هو لسبب عذر داري. Adigoo jaahila bisha Ramadaan adigoo jaahil ka ah inaad waxaan ku afurinayaad ka cuntay, jaahil baad ka tahay, laakiin kas baad u cuntay, waad afuraysaa, ogow waad afuraysaa. Laakiin nisyaan haddaad u cunto, ilow haddaad u cunto ma afuraysa. Saa daraaddeed buu masaladan waa masale muhiim o wuxuu ku yidhi yani wahaada wahumaa daliilun calaa ana man facala ninka sameeya maa yuftiru wixii afurinaya jaahilan xaal isagoon garanaynin yafsidu soomuhu soomkiisu inuu yafsidu soomuhu baa fasaadaya bikhilaafi naasi. Qaala Axmedu أصح شيء الحديث كهو أصح حديث في هذا الباب حديث الرافع بن خديج وحديث كهو ويفطر الحاج والمحجوم. وقال ابن المديني وحول علي المديني ninkii khatarka Cali المديني isaguna wuxuu yidhi asaxu shayin fi hada albaabi xadiisu Thawbaan wa Shadaad bin Awsin. Adigu waa nadarka iyadaba mid buu saxiixiyay bay ka dhigan tahay. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم. Waa masaladan sheegayna tiina safaysa baatana. احتجم wuu istoobay wahuwa muxrimu nabigu isagoo muxrima, واحتجم وهو صائم isagoo sooman, wax burinayna meesha laguma sheegin ogow. Rawaahu Axmed walbukhaariy wa fii lafdin ixtajama wuu istoobay nabigu wahuwa muxrimun isagoo muxrima saa'imuna haddana sooban. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja watirmidi wasaxaxahu. Kolka wuxuu xadiidka wacan Thaabit albunaaniyi waxaa laga wariyey, Thaabit albunaani waxaa laga wariyey annahu qaala wuxuu yihi lianas bni Maalikin, waa xerowgiisii Anas bni Maalik buu xerow u yahay Thaabit, أنه قال وحكي لأنس بن مالك أكنتم يا أيضا صحابتي بوجه تكرهون الحجامة للصائم على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، يا وقت النبي توبين كديدي جرتين؟ قال وحول الله إلا من أجل الضعف، تاقدر إنay keento oo kolka arrintaa daraaddeed loo naca mooye. Rawahu Albukhaariy. Ciddu marka waxay keeni jirtay si kale looma diidi jireen, ruuxu uu taag daraanaya inaad adigu marka sabab u noqoto wax jidhkaaga daciifinaya unbaa loo diidan yahay mooye, afurnimo looma diidanaa, يعني حجامة لما ديدنا إيه waxaa loo diidan yahay min ajli dacfi inuu dadku taag daraado. Haddii ruuxa dhiigga laga soo daayo ama lagaa shubo bisha Ramadaan soo daciif mayse, waa saas oo kale dacfigaasaa loo diidan yahay, si kale oo taxriima ma aha. وعن عبد الرحمن بن أبي ليلى waxaa laga wariyey عن بعض أصحاب النبي قال wuxuu yidhi إنما نهى النبي صلى الله عليه وسلم nabigu wuu diiday عن الوصال، وصالka wuu diiday في رمضان في الصيام soonka fiigiisa in la wasaaliyo dadku u diiday. نهى الأمة، نهى النبي الأمة ummadda wuxuu u diiday can ilwisaali fi siyaami soonka fiigiisa la wisaaliyo oo laba maalin oo laba soon la isxidhiiriyo oodan habeenkii u dhex labada maalmood maba xidhiiri karaan ogow, laba maalmood oo soom ma xidhiiri karaan, habeen baa u dhexeeya, habeenkaan waxba la cunin.
Aan la taabanin qaliilan walaa kasiiran minhu. Walxijaamatana nebigu wuu diiday lisaa'imi, ninka soomana inuu soobo nabigu wuu diiday, ibqaa'an buu muxuusaa ugu turturid ama naxariisasho calaa asxaabi u naxariisanayo. Walam yuxarimhumaa, mana xarimin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waka iska caddahay. Marka nahyigii hore ee nabigu nahaada waa nahyu karaaha un ka dhig, nahyu karaaha buu afdara alxaajim walmaxjuumina hadduu daciifiyo dee weey, haddii kalena waaba la nasakhay sida adilada ku qoran. Ila nabigu ficilkiisii baa la qaadanaya. Rawahu Axmed wa Abu Daawud. وعن أنس waxaa laga wari qaala wuxuu yidhi: أول ما كرهت wixii kolkii karaahada, أول ما كرهت، أول كراهة الحجامة للصائم, kolkii la karaahsatay ugu horreysay, أول ما زمن، أول ما zamanka u horreeya oo كره la karaahiystay الحجامة للصائم أن جعفر بن أبي طالب احتجم, wuu istoobay, وهو صائم, فمر به النبي baa soo maray, faqaala wuxuu yidhi: أفطر هذان, kii tooba iyo ninkan istoobay labadaba هذان u celi. ثم رخص النبي, nabigu wuu baneeyey bacdu inta ka dambaysa بالحجامة للصائم wuu dambeeyey. وكان أنس wuxuu ahaa weliba Anas bin Malik oo nabiga xerowgiisii ihi يحتجم, khaadimkiisiina يحتجم وهو صائم. رواه الدارقطني. وقال الدارقطني wuxuu yidhi: كله sanadka riwaayadiisu ruwaadiisu ثقات weeye, ولا أعلم له علة kuma ogi buuri dacfi wax keena. Cilla haddaad maqashana muxadisiintu hadday cilladu waa laba qaybood: cillo jeliye ah iyo cillo khafiye ah. Cilladu hadday jeliye tahay cillaba ma hadee, waaba iska caddahay, waaba iska caddahay. Xadiidkan in inqidaac hadduu toos ugu jiro oo nabiga dee taabici baaba nabiga cani nabi yidhi, soo inqidaac ma caddaba, iska cad yahay. Hadduu nin taabici imika yidhaha xadiis uu warinayo cani nabiyi baan ka wariyey, inqidaac waa iska caddahay, waa jeliba, waaba jeli kaasi isagu, waaba xadiidkaasi lasma muranku kuma jiro, waana daciifkii. Haddii aan ku sanadka cillada khafiyii waxay ku iman kartaa waa cillo xadiidkii oo daahirkana salaamo ka ah, daahirka waa ka salaamo, labada ninay kala warinayaana waa isku zaman bay zamantameen, laakiin xadiidka ninkani kama qaadin baa lasoo saari karaa, xadiidka ninkani kama qaadin baa lasoo saari karaa. Waa cilla khafiye ah, maa daahiruhu salaamatu weeye, an takuuna alcillatu alkhafiyatu maa daahiruhu salaamatu, salaamaad moodaa laakiin cilla kuma jirto, bitaasaa loo jeedaa. Inta badan cilladay sheegayaana alcillatu alkhafiya weeye. Baabu maa jaa fi lqay والاحتكال والاktixaal. Hunqaacada hadday timaado, waxyaalaha ilan waxaynu ku jirnaa wax burinaya iyo soonka burinaya iyo indhakuulka hadday timaado. Baabu maa jaa fi lqay والاktixaal. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi Allahu canhu ana nabiy qaala wuxuu yihi: man daracahu alqay, hunqaacadu ninkay qabato ee ka soo boodo, ay halabahu, man daracahu alqayu ay halabahu alqay, ninkuu ka qaalib noqdo waa hunqaacadii ku qabatay ee kaa soo booday, falaysa calayhi qadaa'un, awooddaadaba maaha dee. Hunqaaca hadday ku qabatay ninka ruuxu booday halkaa isagaa iska mantag meelaa dooni kuma maslo soo lama yidhaaho. Soomaalida adoo maahmaaday inagu soo saa lama yidhaaho. Haddaad iminka hunqaaca ku qabato madaa celcelin karaba? Ma celin kartid, waa iska soo dayin. Daynta hadda afka gacanta gelin maaha, way kaa fooqantay waka qado male. Laakiin waxaa la iska ilaaliya markaa nijaasada afkaaga inaad durba ka dhaqdaa la doonaya. Maxaa yeelay haddii afkii oo nijaasaysan aad sii haysato, waxaa laga yaabaa candhuufta afkaaga ku jirtaa inay dib kugu noqoto, laabtaada dib ugu noqoto. Taasaa marka laga yaabaa inuu nijaasadii oo la saaxiibsan carruurtii kolkaa inay ku burisaa laga yaabaa. Marka durba waa la iska luluqaa, lama sii daysto. Hadday dee tu kale ku qabatana haddana luqluqa un, haddana tu kale hadda luqluqa un, laakiin afkii oo nijaasaysan waan ku seexan iyo waan la socon iyo waan joogjoogayaa ha odhanin, lianna candhuufta kama karaysid ina dib kugu noqoto, ogow taana wey. Waman istiqaa'a, nin kasta iska hunqaaciyo oo afka gacanta isagu geliya, camdan caamidan xaal uu yahay, falyaqdi, ha qadeeyo, bas khalaas. Kaa isagu maya soombow ma jiro. Rawaahu lkhamsatu ila Nasaa'i. وعن عبد الرحمن بن النعمان waxaa laga wariyey بن معبد بن هوذة عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نبغ أنه أمر بالإثمد buu amray dadku inay ismidka marsadaan, waa indhakuulkii ah المروح ee weliba la udgooneeyey, murawax ruux yani udgoon iyo waxa can النوم hurdada, yani taas yani in liajli can النوم liajli noomi loo marsado, ila inta badan indhakuulka waxaa loo marsadaa kolkaas seexata soo toostaa la marsadaa. من يا عند النوم وعن النوم عند النوم وي معنaa عند النوم kolkaad sii seexan ma kolkaad ka soo toosto saasay noqonaysaa.
Kolkaa sii seexan inta badan lama marsado haddii kolkaa waa can noom cinda noom waa isku mid. Wa qaala wuxuu yihi liyataqi saa'imu, ninka soomani ha iska ilaaliyo, laakiin kolkii yani ninka soomani ha iska ilaaliyo buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Abu Daawuud, Albukhaariy baa soo saaray fii taariikhihi fii isnaadihi, wa fii isnaadihina maqaalun, odhaah baa ku jirta qariibun oo dhowow si ay usii u xumayn waa laga hadlay. Fiihi maqaalun haddii la yidhaaho korkii duruqu tajriix iyo duruqu tacdiil waa 6 iyo 6, waa 12. 12 baa ruuxa kolka tadciifka la joogo, 12 baa, lix baa la isku daciifiyaa maqaalaadka la adeegsado, lixna waa tawfiiq baa la yidhaahaa. Maqaalun haddii la yidhaaho, fiihi maqaalun, yacna waa wuxuu ku dhow yahay xasan buu ku dhow yahay, laakiin ma gaadhin, oraah baa ku dhacday weeye. Ogow in lixdaa la barto aad bay 12-ka in la barta muhiim weeye jiddan. Fii isnaadihi maqaalun qariib. Qaala ibnu Maciin wuxuu yidhi, waa kan sida loo daciifiyey. Yaxya ibnu Maciin wuxuu yidhi waa Imaamu Axmed, yani muxuu ahaa saaxiibkiisii weynaa weeye Cabdiraxmaan, oo ninka xadiis Cabdiraxmaan bin Nucmaankaasi haadaa ee kan ee daciifun weeye buuri. Wa qaala Abu Xaatim wuxuu yidhi waa la isku khilaafaye, Arraaziyu huwa saduuqun, ninku nin tabar daran waa saduuq. Marka waxaa weeye xadiidka ninka mudacaf, hadduu nina yaro tawfiiqiyo nina daciifiyo, acla daciifi maa يدعو مضاعفا على الضعيف. ضعيفka waxaa u sareeya xadiidka mudacafka ninka la yidhahdo. Mudacafku waa waxay nina waa inuu tacdiiliyo, nina uu daciifiyo. Kolka waa qariibnimadii baa sidaan ah, qariibnimadii baa sidan ahoo wuxuu ugu dhow yahay ninkani nin tabartiisu. Baabu man akala aw shariba naasiyan